Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya waxaa laga hor istaagay inuu ka baxo gudaha Kenya, iyadoo laga celiyey garoonka magaalada caasimadda ah ee Nairobi, Jomo Kenyatta. William Ruto ayaa u safrayey dalka ay jaarka yihiin Kenya ee Uganda, oo uu rabay inuu booqasho shakhsi ah halkaas ugu baxo. Waa tallaabo ay taageerayaasha Ruto ku sheegeen mid lagu sumcad dilayo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii uu William Ruto bixi lahaa safarkiisan, wuxuu noqon lahaa kii labaad ee uu muddo bil gudaheeda Uganda ugu baxo, iyadoo laamaha dowladdu aanay wax wara ka haynin sababta safarada, waa sida lagu sheegay warka dowladda ee kooxaha sirdoonka Kenya ayaa madaxweyne ku-xigeenka weydiiyey sababta safarada joogtada u muuqda uu ugu kicitimayay dalka Uganda. William Ruto iyo madaxweynihiisa Uhuru Kenyatta ayaan isku sin bannaanayn tan iyo muddooyinkii dhowaa, kadib markii labada hogaamiye uu shaki soo kala dhex galay. Waxay xafiiska wada yimaadeen sanadkii 2013, markaas oo isbahaysigii Jubilee uu talada Kenya la wareegay. Sanadkii 2018 ayay iskhilaafeen madaxweyne Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto, kadib markii la sheegay in Ruto uu isu diyaarinayo inuu u tartamo jagada ugu sarreysa Kenya ee madaxweynaha. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.